Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba oad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Wararhel TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada Soomaaliya ka dhexeysa. Qodobada wararkeen aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ka mid noqonaya magaalada Baraawe oo weli lagu sii dhurayo ciidankii abid ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Haramcad. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xaqiijiyey in ciidankii abid ugu badnaa halkaasi la geeyey, iyagoo iyaguna ku daabulaya ciidamo Itoobiyaan halkaas. Labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku ciidamo dhuranaya, waxaana suurtagal in saacad kasta dagaal uu ka qarxo Baydhabo iyo aageeda. Qodobada kale oo aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan golaha magaca Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliya ku mideysan, oo cambaareeyay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud oo wado kasta oo xilka kaga ridanayo Lafta Gareen sameynaya, iyo ciidankii abid ugu badnaa oo gobolka Shabeellada Hoose loo daabulay, iyo sidoo kale saraakiil xilalka laga qaaday kuwaas oo taabacsanaa Lafta Gareen oo ku sugnaa gobolka Baay iyo Bakool ayaan idiin haya. Qodobadaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordhaya daawan doontaan. U diyaar garoob, saaxiibayaal, wararkaasi oo dhan. Balse marka hore waxaan idinka codsanayna inaad page-ka rukumataan, subscribe dhahdaan, like garaysaan warbixinteena, aragtidiinana qaybta dambe commentiga aad kaga dhiibataan. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, daawadayaal, magaalada Baraawe ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan sidii warbixintii horeba ama barnaamijkeena hore aan ku baahinaba weli waxaa ka taagan xaaladdan wanaagsanayn, iyadoo colaad iyo saansaan xoogan oo dhinacyada isku col dhuranaya ama isku hub dhuranaya ay ka taagan tahay. Magaaladaas waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo lagu dhuray saacadihii u dambeeyey. Ciidankaas ayaa ah guutooyin ka tirsan ciidamada Haramcad ee booliiska Soomaaliya, waxaana laga daadgureeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guutooyinkii ugu horreeyay ayaa saakii aroortii hore waa berigii tegay, iyadoo dhowr boqol halkaasi lagu daadgureeyey. Galabnimadii maanta iyo duhurnimadii horena isla sidaas oo kale guutooyinkii labaad ayaa lagu daadgureeyey. Ciidamadaas ayaana laga daadgureynayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu ka hadlay ciidankaas, iyadoo afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta uu ka hadlay arrintaas, isaga oo sheegay in ciidamadaas ay xaqiijinayso Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna ku sheegeen inay yihiin kuwa caada qaatayaal ah oo calooshoodu shaqaystayaal ah, islamarkaana duulaan ku ah shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ciidankaasi uu geeyey Baraawe, islamarkaana ay doonayaan in halkaasi fowdo ay ka abuuraan. Koonfur Galbeed waxay ku hanjabtay si kasta oo isku difaacayso inay sameyso. Afhayeenka u hadlay maamulka Koonfur Galbeed ee warbaahinta la hadlay ayaana intaasi sii raaciyey faahfaahin dheeraada, waxaana uu sheegay in Koonfur Galbeed ay sameyneyso qorshe kasta oo ay isku abaabulayso, islamarkaana ay kaga hortegayso gardarada ay ku tilmaantay inay tahay mid bareer cada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo qaaday. Waa kan afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaa kulan deg dega isugu yimid madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo iska waraystay guud ahaanba xaaladaha kusoo kordhay Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen dagaalka gardarrada ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliyeed rabto inay Koonfur Galbeed Soomaaliya ku burburiso dowladnimadeeda, wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalkooda. Sidoo kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen waxaa saaka ciidamo oo duulaan ku ah jiritaanka dadka reer Koonfur Galbeed, la rabo dowladnimadooda in lagu dumiyo, loo daabulay xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baraawe. Ciidamadaas oo kala duwan sida naloo sheegay oo ay daabulayso dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay rabto in hanaanka dowladnimo, wadajirka dadka reer Koonfur Galbeed iyo midnimadooda ay ku dhaawacdo. Kulamadaas iswaraysi dheer kadib, odayaasha iyo madaxweynuhu waxay isla qaateen inay kulamada sii socdaan maalmaha soo socda. Sidoo kale waxyaabaha aadka loola yaabay waxay tahay maanta, dabcan dee saan horeba u sheegay, in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay difaacaan midnimada dalka, la dagaalanka ururada Al-Shabaab iyo wax la mid ah, in mar labaad la rabo in lagu dumiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii markii horeba la isugu dayay deegaano ka mid ah dalka, gaar ahaana Jubbaland iyo nawaaxigeeda. Hase yeeshee dowladda federaalku waxaad moodaa inaysan weli ka waantoobin wixii hore u dhacay. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya mustaqbalkooda, aayahooda, dowladnimo gacantoodu ku jiraa. Ilaahay idinkii waa guulaysan doonaan. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, meel kastood joogtaan muujiya midnimo. Waxaad leedihiin mas-uuliyiin iyo dowlad, dowladdaasaa dalka matasha. Jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana wax Cabsigelin iyo burburin iyo iskudayo lagu wiiqi kara ma aha. Yaan la welwelin, dalka dowladu leeyahay, Koonfur Galbeed aana ka taliso Koonfur Galbeed.
Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku Midoobay magaca Golaha Mustaqbalka, ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxay kaga hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisa, waxayna ku tilmaameen inuu yahay damac guracan oo qallafsan, iyagoo hanjabaad hawada u mariyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku sheegeen in haddii Xasan dagaal uu qaado uu ka shalaynayo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya shir jaraa'id oo qabteen ayay arrintan faahfaahin kaga bixiyeen, iyagoo ku barbar istaagay Lafta Gareen inuu xoojiyo dagaalka uu kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sheegeen inay barbar taagan yihiin. Lafta Gareen ayaa gacan buuxda ka helaya mucaaradka Soomaaliya oo hubeysan, iyagoo dabaabaadkooda iyo hubkooda wato, ayayna rajeynayaan inay kula biiraan dagaalkaasi ay u difaacaan Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u muuqdaa in dagaalka lagu cidleeyey oo ballamaha looga baxay, isagoo garabkiisa ka waayay saraakiil badan, kuwaas uu moodayay in isaga la jiraan, laakiin uu ogaaday mar dambe in Lafta Gareen ay ku heyb ama saaxiib ay yihiin. Waa kan afyeen u hadlay Golaha Mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya oo arrimahan ka hadlaya.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu soo dhoweynayaa go'aanka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ee uu ku caddeeyey in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay kii la ansixiyey sanadkii 2012. Go'aankaasi wuxuu xoojinayaa ilaalinta nidaamka federaalka, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale, goluhu wuxuu taageerayaa in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qabato doorasho daahfuran, loo dhan yahay, isla markaana waafaqsan dastuurka dowlad goboleedka iyo mabaadi'da federaalka ee dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012. Dhanka kale, goluhu wuxuu ugu baaqayaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle in ay si deg deg ah u qabtaan doorashooyin loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, kuna salaysan dastuuradooda iyo mabaadi'da federaalka ee dastuurka kumeelgaarka ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag uga digayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku tagrifalka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa amniga ee lagu xallinayo khilaafaadka siyaasadeed. Tallaabooyinka noocaasa ma aha oo keliya kuwo sharci darro ah, balse waxay si toosa u wiiqayaan awoodaha iyo sumcadda ciidanka, iyagoo sidoo kaleeto fursad u siinaya kooxaha argagixisada ah in ay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta gudaha. Casharadii laga bartay Raskamboni iyo cawaaqibtii ka dhalatay waa kuwo aan la iska indhatiri karin.
Guudahaan saaxiib yaal, warka waad ka daawanayseen Warhaleel TV waanaga intaas. Waxaan ka codsanaynaa in haddii hadalka nala soo gaartay aad subscribe-ta nagu caawisid, warbixinteena like aad saartid, sidoo kale commentiga qaybta dambe aad kaga soo qoratid. Waa aad mahadsan tahay saaxiib, la joogaaga aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Nabadgelyo.